Hooyadii haddii caafimaadkeeda fiican yahay, cunno qaadan karto, ogtahay dhiigeeda intuu marayo, dhiigeeda kala cabirkiisa la socotay, dhiig la-aan aysa qabin, muxuu ahaaye, wax qaadan karto, dhiig la-aan aysa qabin, fitamiinaadkii loogu talagalay qaadanayso, yes, way soomi kartaa. So goormay soomi karnaa imaanaysa marka? Waxaa laga rabaa cabitaanka hooyada markii laga hadlaayo 2 ilaa 3 liitar inay hesho.
Jiraan calaamada halis ah oo haddii hooyada isku aragto ee isla markiina dhakhtarka ee aada ay tahay?
Haddii hooyada isku aragto biyo badan oo kasoo daatay oo kale, biyo daadanayo, daad imaanayo, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha danger signka, calaamadaha halista ah oo hooyadaas laga rabo isla markaasba inay tagto xarunta caafimaadka ugu dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada barnaamijka Ramadaanka iyo caafimaadka ee soo wada qabanqaabiyeen isbitaalka Dr. Sumait Hospital iyo Jaamacadda Simad. Barnaamijkan waxaa ugu talagalnay inaan ku siyaadino wacyiga bulshadeena oo ku saabsan arrimaha caafimaadka xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Maanta waxaa ka hadli doonaa mowduuc aad muhiim u ah oo ku saabsan hooyooyinka uurka leh. Waxaan marti noogu ah barnaamijka Doctor Maryam Maxamed Maxamuud Cadaawe oo ah doctoresa arrimaha haweenka ee ka howlgasha isbitaalka Dr. Sumait. Doctor Maryam, soo dhawaaw. Waxyar waxaa nooga sheegtaa waxbarashadaada iyo takhasuskaaga iyo khibradaada, waxyar nooga sheeg.
Calaykum salaam, Doctor Zaynab, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maryam Maxamed Maxamuud Cadaawe, dhakhtaradda haweenka iyo daaweyntooda iyo qaliinadooda, kana howlgasha isbitaal Sumeed. Markii loo soo laabto backgroundkeyga, waxbarashadeeda qaybteeda hore bachelorka wuxuu ahaa Soomaaliya, then qaybteeda labaad oo takhasuska oo qaybta hooyada iyo dhallaankana waxaa kusoo sameeyey dalka Uganda, jaamacad la dhahay Mbarara, 5 sano ka hor. Muddo 5 sano waxaa ka shaqeeya isbitaal Sumeed.
Aadaa u mahadsantahay, Doctor Maryam. Markale kusoo dhawaa barnaamijka. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, hooyooyinka uurka leh ma tahay inay dhakhtarka ay aadaan marka bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo galayso, ama baaritaano muhiim ah inay sameeyaan ay jirto, ma jiraan?
Waa mahadsantahay, Doctor Zaynab. Hooyada uurka leh mar walba haddii ay soonta haddii ahayn, mar walba waxaa muhiim weyn lala socdo. Waxaa jiro la socodka hooyada uurka leh, waxa la dhahay antenatal care inay marto. Kuma sii jirto markay inay soonta rabto kale inay ogaato. So waxyaabaha laga monitor ahaan lagu sameeyo muhiim ku tahay maxaa kamid ah? Marka hooyo kastoo uur leh waa inay heshaa, maxay ahayd, oo inay tagto horta xarun caafimaad si loo ogaado cadaadiska dhiigeeda, blood pressurekeeda in la cabiro, baaritaan dhiig la sameeyo ayadoo laga fiirinayo hemoglobinteeda ama dhiig yari miyay leedahay, oo la ogaado dhiigga cabirkiisa. Waxaa kaloo muhiim ah inay ogaato, laga ogaado hooyada markay uurka leedahay sokortii uurka oo kale laga baaro, muxuu ahaa, iyo waxaa kaloo laga baaraa infectionska qaar oo faafa sida cagaarshowga oo kale ama kuwa lamidka ah. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada in kaadi laga qaado intay uurka leedahay si loo fiiriyo hadduu infection jiro ama kaadidii proteins la socdaan ama muxuu sokor la socoto si loo ogaado. Waxaa kaloo muhiim ah hooyada uurka leh ama in laga ogaado, maxay qaas guud ahaan uurka oo dhan, ilmihiina in la ogaado, maadaama hooyada caafimaadkeeda, hooyada markay uur leedahay laba mid waa in la ogaadaa: ayada caafimaadkeeda number one, two waxaa waaye ilmiheeda haddana ilmaha xaaladooda in la ogaado. Ilmaha xaaladooda waxaa laga ogaan karaa in loo sameeyo computer. So uurkoo kale wuxuu leeyahay saddex marxalada loo qeybiyaa: 9-ka bilood, 3-da bilood hore, 3-da bilood dhexe iyo 3-da bilood dambe. So mar walba computerka la sameynayo muhiimad gooni uu leeyahay. Marka la joogo kale 3-da bilood ugu horeyso, muhiimadda laga leeyahay waxaa waa in la ogaado uurkan ma yahay, ma yaalaa, maxay raximkiisa, muxuu ahaa, makaanka ma ku samaysan yahay ilmahan, because waxaa jiro ilmaha ku samaysan mararka qaar makaanka banaankiisa oo gadaal dambe haddii lagu ogaado dhibaato ku keeni karo hooyada, laakiin waqti hore haddii la ogaado dhaqso laga xalin karo. So inuu uurkan confirm yahay oo intrauterine pregnancy, hooyada ay makaanka ilmihi ku jiraan, xaaladooda in la ogaado, markay dakaan may leeyihiin, ilmaha u koriimo leh miyaa mise ilmo koriimo lahayn waaye in la ogaado. Sidoo kale bilaha oo kale haddii hooyada markaas ku xisaabsaneen mee bilihii lagu ogaanayo. 3-da bilood dhexe markaa imaano maxaa ka ogaaneynaa? 3-da bilood dhexena computerka wuxuu muhiim u yahay in lagu ogaado qaab dhismeedka ilmaha, anatomical morphology allaha. So anatomical ilmahiisa, xubnihiisa waa dhammaystiran yihiin, wax abnormal congenital uu leeyahay in laga ogaanayo. 3-da bilo ugu dambeyso ayadan maxay muhiim u tahay in laga ogaado? Saddex qeybba waa laga fiirinaya. Number one, ilmaha Biyahooda, amniotic fluidka ilmaha ama dhiig ku filan miyaa mase maaha, iyo placenta location, ibida meesha taalo. Ilmaha xaaladooda markaa usoo laaban, waxaa ogaanayna ilmaha qaabka uu yaalo, ilmaha ma toosan yahay mise qaloocan yahay in lagu ogaado, ma dadban yahay. So ilmaha hadduu ma toosan yahay, waxaa kale ku ogaanaynaa bilaha dambe kiilaadka uu ilmaha leeyahay qiyaas ahaan. Biyahooda kale markii laga hadlaayo, biyaha cabirkooda, ilma ma yaryihiin, ma ku badan yihiin, ma ku filan yihiin in laga ogaanayo. Sidoo kale waxaa laga fiiriyaa position meesha ku taalo, hoos ma ilmihii ku samaysan tahay oo dhibaato may hooyada ku keenaysaa, oo ibida markay hoos taalo hooyada dhiig bax gadaal ka imaan karo, waxa la placenta previa, mase ibida korey taalaa, ayadana taasna waa laga fiiriyaa. So isku soo duub, hooyada haddii uur leedahay haddii lahayn, mar walba monitorka way u baahan tahay, marxaladahan way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Doctor Maryam, saa noogu faahfaahisay baaritaanada la sameyn karo. Tan kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, hooyooyinka uurka leh badanaa waa ognahay iyagoosan dhibaato badan ku imaanin inay soomi karaan, ay soonka dhameysan karaan iyagoo caafimaad qabaan. Laakiin ma jirtaa xaalado gooni ah oo yahay aysan habbooneyn hooyada inay soonto?
Markii laga soo hadlayo hooyada inay soom soomi kartaa ma soomi karto, marka hore waa inay caafimaadka u laabanaa. Hooyadii haddii caafimaadkeeda fiican yahay, cunno qaadan karto, ogtahay dhiigeeda intuu marayo, dhiigeeda kala cabirkiisa la socotay, dhiig la'aan aysan qabin, muxuu ahaa wax qaadan karto, dhiig la'aan aysan qabin, fitamiinaadkii loogu talagalay qaadanayso, yes, way soomi kartaa. So goormee soomi karnaa imaanaysa marka? Xamilka haddaa uga soo hadalna, marxaladuu leeyahay, marxalad walba waxaa ku badan. Marxaladda koowaad hadday tahay hooyaday matag badan leedahay, lalaba leedahay, waxba qaadanaynin, soo fuuqbax ku imaanaysa, taasoo kale ma soomi karto, waxba ma qaadan karto. Laakiin haddayba calaamadahaas aysan lahayn, hooyada fiican tahay, cuntadeeda qaadan karto, so waxaa lagula taliyaa inay xaaladeeda la socoto, plus ilmaha xaaladooda, ilmaheeda nucsigooda fiican yahay, ayada wax qaadan karto, cuntadoo kale lagala taliyo cuntooyinkay qaadanayso.
Aad umahadsantahay, doctoresa. Maadaama cuntada hadda aa ka hadashay, waxaa rabnaa inaa xoogaa nagu sii faahfaahisid oo nooga hadashid cuntooyinka ku habboon inay qaadato maxay kala yihiin iyo kuwa aysan qaadan karin maxay kala yihiin. Sidoo kale supplements, waxyaabaha dhan oo fitamiinada ay soo hoos galaan oo kale, noocee oo lagula taliyo maa jiraan ama ma fiican tahay, ma habboon tahay inay qaadato?
Cuntooyinka marka laga hadlaayo, hooyada markay soomeyso Ramadaanka oo kale, waxaa jira afur, casho, suxuur, intiina cunto waaye, cuno fududna ay qaadato oo markaas ku kicinaynin waxyaabaha physiologiga uurka leh. Waxaa kamid ah hooyada inay laabjeex badan leedahay, heartburn dareemeyso, so inay cuntooyin fudud qaadato u badan proteins. Waxaa iyada nafaqa u ah protein, khudaarta kala duwan inay isticmaasho, kana fogaato waxyaabaha la shiilay, basbaaska u badan, muxuu ahaaye, kafeega, shaaxa, waxyaabahaas iska yareyso dhibka ku keenayo nafteeda iyo nafta ilmaheeda iska yareyso. Then proteinskaas, waxyaabahaas inay qaadato, khudaarta cagaaran aad u isticmaasho, cabitaanka ay badsato. Waxaa laga rabaa cabitaanka hooyada markii laga hadlaayo 2 ilaa 3 liitar inay hesho, kasoo bilaabato muxuu ahaa afurka ilaa suxuurta, inay cabitaan badan iyo biyahaas hesho, 2 liitar ilaa 3 liitar oo intii cabi karto isku taxaluujiso inay cabto si caafimaadkeeda u fiicnaado ayada ilmaheedaba. Waxaa kaloo muhiim ah fitamiinaad in la qaato muhiim. Fitamiinaadka maxaa kamid ah la qaadanayo? Folic acid vitamin la dhahaa inay hooyada qaadato, khaasatan 3da bilo ugu horeyso. Wuxuu ka caawinaa hooyada 3da bilo ugu horeyso hadday maadadaas qaadato dhibaato ilmaheeda ku imaanaya oo kale. Haddii ayada maadadaas ku yar tahay, ilmihii waxaa laga yaabaa hadhow inuu ku dhasho asagoo ka duleelo laf dhabarta, maskaxdiisa wax gaari karaan, ilmo faruuran oo kale inuu noqdo. So marka waxaa lagula taliyaa hooyo 3da bilo ugu horeyso inay qaadato folic acidka. Sidoo kale iron inay qaadato hadduu dhiig yari ay jirto, dhiigeeda la cabiro, la ogaado, hooyadaas ironta inay daa'imto si fiican u qaadato si ilmaheeda maskaxiyan koritaamadooda uga qayb qaato. Waxaa kaloo muhiim ah inay loogu daraa badanaa supplementation ahaan calcium and vitamin D. Badanaa hooyada uurka leh demandigeeda, baahida u qabto way badan tahay. Dan ayadan inay qaadato vitaminskaas bacd alcasha, cashada kadib inay qaadato, biyihii badnaa ay cabto, cuntada ay qaadanaysana ay u qaadato cuntadan jirkeeda muxuu kusoo kordhini, proteins sida hilibka, caanaha, waxyaabahaas inay isticmaasho. Waxyaabaha la shiishiilay ama muxuu ahaa bisaaska u badan ama gaas kicin karo, kafee, shaaxa, waxaas dhan ay iska joojiso.
Aad iyo aad.
Okay, Doctor Maryam, waxaa kaloo rabaa inaa ku weydiiyo, ma jiraan calaamado halis ah oo haddii hooyada isku aragto ee isla markii inay dhakhtarka ay aada ay tahay?
Haa, calaamado waxaa jiro oo la dhaho danger signs. Hadii hooyada uurka leh isku aragto, maxaa kamid ah? Muxuu ahaa, haddii ay leedahay horta, muxuu ahaa, xanuun, madax xanuun zaaid ah ama caloosha xanuunta adi xanuun hadduu imaado, especially madax xanuun zaaid ah ama caloosha aad u xanuunaysa, ayadana xanuunkaas sax maaho. Wax kale, haddii isku aragto dhiigbax, haddii hooyada isku aragto biyo badan oo kasoo daatay oo kale, biyo daadanayo, daad imaanayo, ayadana waxay kamid tahay waxyaabaha oo danger signka, calaamadaha halista ah hooyadaas laga rabo isla markaasba inay tagto xarunta caafimaad ugu dhow. Waxaa kaloo muhiim ah in hooyada calaamadaha haliska barar degdeg ah oo soo bararka zaaid u degdegayo kusoo hadduu korkeeda kusoo darsoomo kale inay ka shakiso. Madax xanuun zaaid aan soo sheegnay. Waxaa kaloo kamid wareer, haddii aragto inay wareereyso ama liideyso, ayadana sidoo kale in ay dareento calaamadaas inay isfiicneyn. Waxaa kaloo kamid ah haddii uu yaraado ama ay weydo nuuxsiga ilmaha. Nuuxsiga ilmaha hadduu yaryahayna, ayadana calaamado inay dhakhtar raadiso oo la raadiyo waaye ilmaha nuuxsigooda u yaraaday, taasna muhiim waaye. So nuuxsigoo kale markaa kusii dheeraano, waxaa kamid ah nuuxsiga ilmaha maxasee u fiirinayna. Marka hooyada kaya maanta dhan way sooneed, nuuxsigay weyse, so one hour kale inay hooyada dhinaca biyo badan cabto, dhinaca bidixdana u jiifato. Haddii cabaar oo saas ahaato oo nuuxsigii okay yahay, it's fine. Haddii weli sii maqan yahay, then inay dhakhtarka waa ka tagto.
Aad umahadsantahay, Doctor Maryam. Waxaa rabaa inaa kusoo gabagabeeyo hal su-aal oo ah inaa ay guud ahaan maxaa tala siinay hooyooyinka uurka leh xilliga oo lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan?
Waxaa kusoo koobi lahaa, hooyo walba oo uur leh horta intay soomin waa inay dhakhtar caafimaad tagtaa, ogaataa maxaa igu yar horta. Uurkiisa haday kasoo hadlaynay marxaladu kale leeyahay, marxalad walba xaaladay ku jirtaa. So maxaa igu yar marka hore inay qofkii check up sameeyo, vitaminskiisa, dhiiggiisa weyn, dhiig yari muu leeyahay, waxyaabahaas dhan ogaado. Then markuu ilmaha xaaladooda ogaado, koriimada ilmaha, biyahooda, waxoodan hadday fiican yihiin, then xaalad horta inuu la socdo qofka intuu soomin ka hor. Then xaaladaas markuu la socdo, waxyaabaha markii la soo laabto soonkiisana, cuntaduu cunaayo inuu protein inuu qaato, maxay ahayd, biyo badan cabkiisa uu badiyo, dawadana sida u qaadan lahaa inuu isticmaalo. Then calaamadihii hadda kasoo hadlaynay oo ahaa calaamadaha khatarta ahna, hadduu isku arko mid kamid oo isa yareysan, inuu xarun caafimaad tago si looga daweeyo.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay mar kale. Intaasaa kusoo gabagabeyneynaa maanta barnaamijkeena Ramadaanka iyo caafimaadka. Doctor Maryam aaday u mahadsan tahay. Anigoo Doctor Zayn waa idin xiriirinaya. Asalaamu calaykum.